Waa waray maalinba maalinka ka dambeeyo war yaab la hele maa maqleena. War Imaaraadka Carabta wuxuu keenay hub nooca reedaalka hawada Basaaso, wax alaali wixii gantaal hawadaas Puntland Boosaaso. Saaka wararka waxay qorayaan xitaa si loo xaqiijiyo imaje sawiraa laga soo qaado oo satellite sidaa ujeedaan Puntland Boosaaso, hubkaas reedaalkaas loo yaqaano ELM 2084 oo Africa meel kale uu yaalo aysan jirin ah Boosaaso maanta ku dhex yaalo. Boosaaso hubka ELM ka dhex yaalo waxaa soo geliya leeyihiin saxaafadda kala duwan ee qorayso. Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu ka soo iibsaday Israa'iil hubkan Israa'iila sameyso ELM 2084 Israa'iila sameyso. Israa'iilna waxay u samaysatay gantaalada waaweyn ee lagu soo ridaayo baalkan inuu jaajuuso uu sii ogaadaba si gantaalo kale loo tuuro, si gantaaladan baalkan uu ogaaday shucaac uu ku furaa hawada baalka, shucaac adigaa arkeynin hawada lagu furaayaa intaasoo boqol oo kilo. Tusaale ahaan hadda fiiri baalka Imaaraadka Carabta hadda sababta loo keenay iyo waxaan waxa socday iyo intaasoo dhan bal waa ka hadli doonaa. Laakiin bahalkan hadda haddii tusaale ahaan Iiraan gantaal laga soo tuuro oo Israa'iil kusoo socdo, fiiri ah, Iiraan laga soo tuuray, Israa'iil kusoo socdaa, bahalkan wuu kuu sheegayaa hubka meeshuu soo maraayo, xooliga uu ku socdo, nooca xitaa gantaalka la soo gamay uu yahay, wixii dhan uu kuu sheegaya. Tusaale kaloo yar aa kuusoo qaadanaya hubkan ama reedaalkan ELM 2084ka Israa'iil waxay u isticmaashay sanadka hadda lasoo dhaafay 2024 markii Iiraan ee soo tuurtay ee ugu yaraan 500 oo gantaal ah hal mar lasoo wada gamay si Israa'iil dukum daakum looga dhigo. 500 ee gantaal Iiraan ee soo tuurtay, sida wararka a ku aragteen, 20 waxaa ahayn, inta kale hawada lagu burburiyey. Baalkaas aa ujeedaan oo maanta Boosaaso dhex yaalaan usoo baxay, asagaa ogaaday wixii soo socday wixii dhan. Isla markii wuu qeyliyey baalka wuu qeylaya, waa bahal weyn, wuu qeylinaya, waa la soo socdaayey shan gantaal ar tobanay noqdeen, 25 gantaal, boqolaa soo socota uu kuleeyahay baalka asaga kusii sheegay. Baalka marka sembre waxaa ag yaalo gantaalo ayaa ag yaalo, missiles noocyadooda dheereeyo ayaa ag yaalo. Marka baalkan markuu jaajuus uu ogaado wixii hawada ku jiro ee soo socdo, gantaaladaasa la gemaya, iyagaa wixii soo socday dhulka dhigaayo, xitaa xawaaraha ee gantaalka soo socdo, hawada qaybta uu ku jiro, ma hawada sare, ma hawada dhexe, ma hawada hoose, ma guryaha agtooda, wixii dhan baalka kuu sheega. Marka Africa meel kale uu yaalo haba yaraatee ma jirto a ka ahayn Boosaaso. Imaaraadka Carabta laftirkiisa booteenaayo hal xaba laba xaba keliya inay u taalaan umalaynaa. Marka maxay tahay, what's going on? Maxay tahay sababta Soomaaliya bahal reedaal casri ah intaasoo boqoloo milyan joogo oo Israa'iil ay isku difaacdo dalkeeda ayada ee samaysata eeba u samaysataba inay Iiraan iyo Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta goobashadan socoto iyo dagaalkan socdo inay iskaga difaacdo Israa'iil ay u samaysatay, maxaa loo soo dhigay Boosaaso? Dacaqla laatiin idinka isku daya, bal isku daya inaa ka jawaabtaan micnaha. Aniga laakiin hal mid, bahalkan waxaa idin dhahay reedaalka keligiis meel ma yaali karo, sembri waa in hubka noocyadiisa casriga ah ee ag yaalaan waay. Tusaale hadda wararka waxay qorayaan bahalkan ELM 2084 keligiis inuu Boosaasaas u dhex yaalo, gaar ahaan qaybta militariga Puntland ee badda oo kasoo horjeedo saldhigga Imaaraadka Carabta Boosaaso dadka la yaqaan meeshaasuu yaalaa. Haddii asaga gantaal lagu soo tuuro, bahalka isma difaaci karo, wuu qeylnaa, wuu kuu sheega wix soo socda bisuu kuu sheegaa. Bahalkan marka gantaal asaga difaaco, lacalla haddii hadda tusaale ahaan Xuutiyiinta shantoo gantaal hadday soo gamaan dhanka Boosaaso, ilaahay roog kama dhigee, oo ay isku dayaan bahalkan inay burburiyaan, ileen Xuutiyiinta ayagaa na yiri wax meel alaali meesha hub America iyo Israa'iil aan ku aragno waa weerareynaa. Xuutiyiinta ayagaaban dhaha 100 maray dheheen, 120 maray dheheen. Hadday marka soo ogaadaan hubkan Boosaaso inuu yaalo oo Xuutiyiinta gantaal ay soo firya baashan fahma, Xuutiyiinta gantaal ay soo tuuraan, bahalkan haddii wax difaaco uusan ag yaalin waa la duduminayaa oo waa la burburin karaa. Taas oo kuu sheegayso in hub kale uu meesha yaalo. Kan bay keliya lasoo ogaaday, laakiin hub Israa'iila aaga ka dhow, ma badday ku jiraan, ma gujis, ma dhulka Soomaaliyeeday yaalaan, aniga ma ogin. Laakiin aniga waxaa idiin xaqiijin karaa 100% bahalkan inuusan keligiis ahayn oo wehel uu haysto, gantaale waaweyn ee ag yaalaan. War sheekada barkamaley waa dhaaftay. Arrinkan waxay kusoo beegmaysaa xalay ninkii Trump ahaa hadlay, madaxweynaha the United States of America, wuxuu yidhi Soomaaliya waa difaacaya, waxaa ka difaacayaa la dagaalanka, waxaa ka difaacaya dhahay ama ku garabgelaya Soomaalida. Trump waxaa la dhahay argagixisada duulaanka ku ah. Wuxuu ka hadlayaa Al-Shabaab iyo wuxuu ka hadlayaa kuwan la dhahayo Daacish buuraha ku jiro uu ka hadlaya. Wuxuu kaloo dhahay oo yaab leh dadka xalay la socday, ninkii odaygii Timo Scobe, ninkii la dhihi jiray Biden, xadidaaduu saari jiray ciidamada Maraykanka cirka Soomaaliya ha gelina, haddaa gelaysiin bisha hal marka wax saas u dhihi jiray. Trump xalay wuxuu ka dhawaajiyey inuu gebi ahaanba meesha ka saaray xadidaadaas oo xilligay rabaan ay soo geli karaan, xilligay rabaan duqeyn geysan karaan, xitaa madaxweynaha Maraykanka in laga amar qaato looma baahno. Walaalayaal, ladies and gentlemen, Soomaaliya sheekada meeshaasay bal maraysaa. Turkiga oo soo xidxidinayay meeluu gantaal ka tuurtay iyo waxaas dhulka Soomaaliya ka samaysanayay, arrinkan wuu ka nixi doonaa, wuu ka nixi doonaa. Iiraan arrinkan waxaa ka hadlaynaa reedaalka Puntland la keenay, way ka nixi doontaa. Xuutiyiinta way ka nixi doonaan. Maxaa xigo aragaana?